Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan bulshaweynta beesha, hadday qurbajoog yihiin iyo hadday qaranjoog yihiinba, uga soo dirayaa salaam, salaam kashkiya laabta ka soo go'day. Bishu maanta waa 19-kii Desembar 2023. Waxaan halkan maanta qasab igaga dhigay inaan ka hadlo xaaladda aan ku jirno maanta iyo xilkii nanoo dhiibtay ee Ciisuhu dhiibay. Haddaan nahay 13-kii qof ee xilka loo dhiibay awgeed, anoo ka mida ayaan halkan usoo fadhiistay. Waxaan dadka xasuusinayaa oo maantana taalla, kadib markii colaad joogta ah, abaaro soo noqnoqday, biyo yari ay sababeen barakicin iyo xasuuq loo geysto beesha Ciise. Waa kay dee beesha Ciise kolkaa tidhi, talaan iskugu imanaynaa. Talaa la yskugu tegey. Taladaana waxaa la yskugu tegey Ishaca la yskugu tegey. Ishaca iyaa shirweyne Ciisuhu ku qabsaday saddex geesooda. Ciisuhu shirkaas saddex geesoodkaa wuxuu u qabsaday si uu xal waara loogu helo dhibaatooyinka beesha intan dambe, muddooyinkan sannadahan dambe oo dhan ku habsaday. Ciisuhu wuxuu halkaa Ishaca ku gaadhay shirweynihiisii, wuxuu ku gaadhay shirweynihiisaa oo dhacay bishii August 1-deedii 2022-kii. Wuxuu halkaa Ciisuhu ku gaadhay in uu dhibaatooyinkan soo food sooray sidii uu xal ugu heli lahaa, xalkuna ay tahay in loo sameeyo dhibaatada weyn ee kolkaa taallay oo taallay, maadaragtay, galbeedka City, in xal loo helo. Ciisuhu wuxuu gaadhay, wuu yidhi, guddi yaan samaynaynaa. Qodobana wuu gaadhay Ciisuhu halkaa shirweynihii, 13 qodob buu ku gaadhay. 13-kaa qodob uu shirweynaha ku gaadhay Ciisuhu waxaa ka mid ahaa in shir sannadla ah oo joogto ah la sameeyo si Ciisuhu, maad aragtay, uu u xisaabtamo. Ciisuhu markuu xisaabtamayey wuxuu halkaa ku gaadhay 13 qof inuu lagu doorto halkaa, guddi halkaa lagu doorto oo la yidhaha guddi fulineed. Guddidaa fulineed oo loo dhiibay qorshe weyn oo ka kooban 13-kaa qodob. Qorshahaas oo ahaa sidii gurmadka loo samayn lahaa, sidii hanti lasoo qaado, hanti loo ururin lahaa, sidii dhibaatooyinka looga bixi lahaa yuu dee Ciisuu sameeyey. 13-kii qodobna waad wada garanaysiin. Haddii loo baahnaadana dib baan iigu soo dhigi Facebooka, waaban akrin karaana. Waxa weeye kolkaa dee markii ay sanadkii gaadhay bishii August 1-deedii, markay sanadii soo wareegtay, guddidii een aniguna ka mid ahaa hawshayadii dee wixii Ciise noo dhiibay Ciise kuma soo celin oo shirweynihii Ciise uma qaban. Markaa Ciisena dee shirweynuhu naga sugayey inuu nala xisaabtamo, hadday tahay arrinna noo arrimihiina noo dhiibay iyo hadday tahay hantidiina noo dhiibayba.
Markaa anuu arrinkaas sidaa usoo hadal qaaday, dee arrinkaas kolkaaba in aan halkeygii marin waan sheegay, in wakhtigiina naga dhacay waan sheegay. Hase ahaatee guddidii aan ka mid ahaayey hawshii in shirweynihii Ciise dib loo qabto oo laysku yimaado oo la xisaabtamo oo la garamo oo maad aragtay wixii qabsoomayna la arko, waxaan qabsoominna la arko, yaa guddidii aan ka mid ahaa way qaban weyday. Waxaa markaa dhacay Ciisihii Ciise weyne yaa hadlay bishii Ogost 3deedii aakhirkeygii: waar shirkii noo qabta, waaraan xisaabtanno, waar hanti waxaan nii dhiibnay inaan ka xisaabtanno, waar hawl wixii aan nii dhiibnayna han isweydiin ee shir noo qabtay yidhaahdeen. Lalama hadal. Bishii Sebtaambar ee ka dambaysay dib odayaal badan u hadleen. Waxay yidhaahdeen: waar waa sidee sidani? Sebtaambarna waa ta dhammaadka eh, hadallana waa kaan niga haynay, 2 bilood dabadeed baan qabanaynaa, han baan waxba arkaynaa. Shirweynihii Ciisahan doonaynaa e, waan xisaabtamaynaa e, hawl waxaan nii dhiibnay wixii qabsoomay iyo hanti waxaan nii dhiibnay wixii lagu falayba iyaan doonaynaabay Ciisuhu yidhaahdeenoo odayaal baa hadlay. Odayadii sidaa u hadlay aflagaadaa loo geystay. Dee aflagaadadana guddidu uma dhannayne, dee nin baa u geystay, guddoomiyaha u geystay. Isagaa ereyo aan habboonayn ayuu ku hadlay. Odayada fadhiya Allay Baday iyo odayada maad aragtay Garin fadhiya ee hadalka un haya, maad aragtay, waa odayaal aan dana Ciise wuxuu ku hadlayba waa la hayaa. Wuuna odayadaana wuu maad aragtay wuu aflagaadeeyey. Anuu dee isaga maanta halkan intaan soo fadhiisto qof ma aflagaadeynayo, laakiin aflagaadadii u geystay taabay ahayd, waana ceeb. Marka haddii aan howlaha sii wadno, dee Ciisow, waxaan leeyahay maanta 13kii qodob eed noo dhiibateen, haddii uu qodob wax ka hirgalay, tii dhalinyarta ahaydoo taana jicid iyo dagaal iyo iyaan ku hirgelinay oo maad aragtay si foolxun iyadoo loo soo sameeyaan kala daadinay oo Ilaahay baa ogaa sidii aan maad aragtay taa ku hirgelinay. Halka ay marayaanna dee waxaanu hayno oo ay wadaanna ma arkayo. Taas waxaan ahayn qodobadii kale oo dhan, Ciise, wixii aad noo dhiibatay hantida ka sokow waxba kama qaban. Ciisow, waxaan kuu qabannay ma jirto. Waxaan halkan uga caddaynayaa shirweynihii beesha Ciise ay lahayd ee inuu ka dhaca Ishca ahaa, wax hadal hayana ma jiro, lamana hadal hayo. Ereyada aan maqlaynana ma qabanaynay taagan yihiin qaarkood. Meeshaasna waxaa ka sokaysa maanta waa 4 bilood, 4 bilood. Dee waxaa weeye, Ciisow, haddaad xisaabtami ka dibadda joogiyo ka gudaha joogaba, ka dibadda joogana anugu anigii u baaqay yidhi: Ciisow, maad aragtay xeydho qudhaatay yaan wax ku ridaynaaye, kala baaha ka daayo oo meeshaa kusoo shuba. Waa kaan idhi. Waa kii in badan oo walaalaheenna dibadda jooga ay aqbaleen, ay soo direen wax. Ciisaha dibadda joogi gurmadkiisii si raganimo lagu geystay intii karaankiisa ahayd. Waxay tahay howlihii kale halkan laga qaban lahaa, hanti in Ciisaha gudihiisa aan ka ururino oo wax lagu qabto, in maadartay loo dhaqdhaqaaqo. War wixii midna ma hayno. Raggayagii wixii aad noo dhiibatay waxba kama hayno, waxbana kama qaban. Ciisow, dembiilayow baan wadanahay, aniguna waan ku jiraa oo dembiilaanahay.
Dee waxaa weeye, hadduu Ciisow wax kaa maqan yahay, dee nala xisaabtan, nala xisaabtanoo ha lagu arko meeshase. Arrinta taalla een arkayno waxaa weeye Ciise dambe inuu weligii isku iman yaa loogu talagalay. Inaad weligaa isku iman ood weligaa wax isweydiin ood weligaa wixii maadaragtay aad iswey horay aad u dhigtayna ay meel marin oo yaa lagugu talagalay. Dee markaa Allah maa ballaqtu. Anuu Ciiso waa nii sheegayaa, haddaan guddidii ka mid ahay, waxbana niima hayno, maadaragtay sidaan hadal haynana ma jiro. Sidaa baan u kala furdhimannahay, waan kala daadannay. Afduubna waana nagu haystaaye, inigay nii taallaadee, waxba anuuni odhan maayo idinka. Ciise waday kuu taallaa xisaabtan. Dee shalayba wadigii hadlay, mise goor baad ada soo tiri shirkaa laga qabto, waa layska kaa diiday. Dee aday kuu taallaa haddeetoole. Anigu wakaa waa nii sheegay. Asalaamu calaykum.